Telefishinka caalamiga Ariel TV oo booqday waxa uu yaalo daamurka oo loogu talagalay dhismaha wadada xidhinaysa labada gobol ee kala ah gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Qaybteeda degmada Garadaga ayaanu kula kulanay hoostooyin uu ku jiro oo sidan muuqaalka ka muuqata gebi ahaantoodba qubtay, kuwaas oo dhanka deegaanka waxyeelo weyn soo dhulku xoola daaqsibeenka ahaana ku qubt markii daamurka oo xaddi badan uu sameeyey dareer dheer. Waxaana arrintaasu ay tahay mid ka dhalatay dayactir la'aan dhanka ah maamul. Dhankoodana waxaanu isla goobaha kula kulanay dhar ka mid ah shaqaalaha danyarta ee ka shaqeeya shididda daamurka iyo kala bixinta oo sheegay inay muddo hal sanad ku dhowaad ah aan la siin ti ay ugu shaqaynayeen, iyagoo soo kaca 6da subax kana rawaxa 12kan oo ah dad danyar ah ayaa sida noo sheegay, iyagoo baaqna u diray maamulka sare wakaalada horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daga jooga karasharka waxayagii waxaa la yidhi ma hayno horta wax lacag la yidhaahdaa, waraqana ma hayno. Waxaanu bilaabnaa shaqada bishii koowaad iyo ilaa bishan sideedaad. Waxaa doonaa waxyagii in si degdega loo kala doonana waxyagii.
Wasiir, waxaan leenahay annagu waxaanu nahay qoladii daamarka ka shaqayn jirtay ee waddada ka caban, waddada ka shaqayn jirtay, maxaa ahaatay qoladii daamarka qaadi jirtay baanu nahay shaqaale heesiya. Marka waxaanu doonaynaa, waanu halkan isugu nimi, waxaanu nahay dee rag dhalinyaro oo iska xoogsataa oo dan yaro, maxay ahaatay oo dee xooggooda kula baxay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inta hore iminka 8 bilood ilaa 9 bilood waanu ku lahayn lacagta waddooyinka. Maalin walba waxaana lagu yidhahdaa lacagtiini waa lansoo sida. Iminka cabashada ugu weyn ee halkan aan u taagannahay waxa weeyaan waraaqo ma hayno, lacag ma hayno. Maalin walba waxaana lagu yidhahdaa xataa iska daa waraaqaa lagu sugaa oo la yidhahdaa jawan baa laydiin soo goynayaa, xataa jawankii waanu kalaanahay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka horumarinta waddooyinka iyo jidadka gaadiidka in ay macnaha xaqayagii aanu waddada ku lahayn oo 9 bilood ah inay macnaha noo keeno, waayo intaasoo dhan baanu sugaynay, intaasoo dhan baanu sumraynay. Iminka waraaqihii aanu lacag aanu ku qaadan lahayn, jawanka aanu ku qaadan lahayn ma hayno. Maalin walba waa nala meermeeriyaa, cabashaanu ka dhibanaa. Waxaan leenahay wasiir, naga soo gaadha, naga soo gaadha.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigu waxaan ahay dhallinyarada ka shaqaysa jayga waddada. Waxaanu ka cabanaynaa lacag ma aragno. Waxaanu shaqaynaynay ilaa haddeer 7 bilood, wax lacaga maanaan arag, maadaama maareeyo maanaan arag, cid nagala ballanta maanaan arag, nalama yahdo lacag baa laydin keenayaa uun baa nala ku yahdaa, macal juwan nalama siiyo. Waxaanu ka cabanaynaa haddeerto dad baanu wax ka qaadan jiray, waanu u xoogsan jiray lacagteeda, wax baanu cuni jiray. Haddeer waxa dadkii baana wada haysta, nalamana cid nagala ballantana maanaan arag, maareeyo maanaan arag. Waxaan u sheegaynaa markaa wasiirka wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo madaxweynahaba dee in lacagteedii waxayagii la keeno, xaqayagiina la keeno.
Annagu waxnahay dadkan halkan ka shaqeeya ee waddada kuuliga ah. Lacag waraaqa iyagii maana arag, lacagna nalama keenin, waraaqina waalaanahay. Marka in waraaqa iyagii naloo keenan.
Isku soo wada duub oo hankii iyo himilada ay lahaayeen shicibka reer Somaliland ama reer Sanaag ayaa hoos u dhac weyni ku yimi markay arkeen wadadoo aan munaafacaad badan lahayn. Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga.